Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye, aada uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye, aada uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey iyo Xaaf meesha uu ku sugan yahay, hadduu Ilaah yiraahdo, deegaanka Godin Labe, hadduu Ilaah yiraahdo, ayaan rabaa inaan toos in kugu xiro, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada asxaabteyda. Maxamed Cabdullaahi waa kuu jeedaa, walaalkay macaani, soo dhawow. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, Cabdikaraam waa kuu jeedaa. Waxaan rabaa caawa meesha uu ku sugan yahay inaan warbixin idinka siiyo madaxweynaha Galmudug Xaaf, hadduu Ilaah yiraahdo. Mo Faarax waa kuu jeedaa, walaalkay macaani, soo dhawaada. Waa mahadsantahay tankii, walaalkay macaane. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey, meel walba aad joogtiin, waxaan ka codsanaynaa inaad YouTube-kayga meesha karuu saaran yahay. Haddii barnaamijkayga liveka waa ka bixiya YouTube-ka, dad badanaa waxay dhaheen, "Guddoomiye, liveka waa kaa weynay." Waxaan kaa codsanayaa YouTube-kayga meesha karuu hadda saaran yahay, qoraal ku qoran yahay, subscribe, like, gambalaalka furo si ay wararkii kugu dambeeya ugu soo dhacaan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa kaa qaaday Axmed Cali Geedi, waa kaa qaaday walaalkay macaani, soo dhawow. Asxaabteeda sharafta leh, wararkii ugu dambeeyey waxaan rabaa si toosa madaxweynaha halkaas ku sugan yahay, madaxweynaha intuu aaday beentaas iyo naxligaas. Aniga waxaan ahay nin xiriir badan sameeya. Waa mahadsantahay, tankii. Waxaan rabaa nin, waxaan ahay nin xiriir badan sameeyey. Maantana waxaan juhdi ku bixiyey madaxweynaha deegaanka Godin Laba uu joogo, sida loogu soo dhaweeyey, dadaan xiriir la sameeyey, inaan bal aan si toosa bal dadka jooga aan in kugu xiro iyo xaaladda meesha ay tahay. Marka waxaan kaa codsanayaa videoga share garee, YouTube-kaygana meesha kaluu saaran yahay, like iyo gambaleelka iyo share intaba ku qabo. Waa mahadsan tahay, waa ku salaamay Maxamed Cabdullaahi, waa kaa qaada walaalkay macaane. Cabdalle sidoo kale soo dhawow. Waxaan idinka codsanayaa inta aanan uusan soo gelin dadkii aan la xiriirnay Godin Labe qof ka mid a ama shacabka degmada qof ka mid a oo aan waraysi la yeelanay, ayaan waxaan rabaa si toos inaan Godin Labe in kugu xiro, hadduu Ilaah yidhahdo. Aad bal isagoo deegaanka ku sugan caawa madaxweynaha meesha uu joogo, cidda soo dhaweysay. Waa mahadsan tahay. Degmada Godin Labe, hadduu Ilaah yidhaahdo, ayaan si toos in kugu xiri doonaa, hadduu Ilaah yidhahdo. Please, waxaan ka codsananaa videoga share gareeya si. Waa mahadsan tahay, thank you. Degmada Godin Labe, hadduu Ilaah yidhaahdo, ayaan si toos in kugu xiri doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, uu madaxweynaha Galmudug uu ku sugan yahay. Dad badanaa waxay dhaheen madaxweynaha waa gudbay, Cadaadu u gudbay, caawa Cadaadu ku suganaya, waa kasii gudbaya. Marka waxaan rabaa xaqiiqada jirta Godin Labe iyo Cadaado inaan toos in kugu xiro, hadduu Ilah yihahdo. Degmada Godin Labe ayaan rabaa inaan si toosa inan kugu xiro, hadduu Ilah yihahdo. Please, videoga share garee, ana ceebeynina dadka Godin Laba jooga. Waxaan u sheegnay in madaxweynaha dad badan ay sugayaan meesha uu ku sugan yahay iyo xaaladda caawa degmada Godin Labe ayaan rabaa inaan si toosa bal in kugu xiro. Please, videoga share garee. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo, hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan idinka codsanayaa videoga share, ana ceebeynina ninkii intuu soo gelayo taleefonka isdiyaarinayo. Live aan soo gelayaan waa u sheegay. Degmada Godin Labe ayaa si toosa u tegi doontiin oo madaxweynaha ku sugan yahay. Xaaladda Godin Labe waa sidee? Nabadoono kasoo taga Cadaado iyo odayaashii iyo dhaqankii iyo bulshada reer Godin Labe caawa madaxweynaha si usoo dhaweeyeen. Si toosa qof jooga ayaan kugu xiraya. Please, videoga share garaya. Marka juhdi aan bixinay, Godin Labaan xiriir la sameynay, qofkii aan weydiinay inuu YouTube leeyahay, sidaasaan aan u ogaanay meesha uu madaxweynaha ku sugan yahay. Warbixinna waxaan rabaa hadda inaan idinka siiyo xaaladda uu ku sugan yahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Gobay Faarax waa kuu jeedaa, waa mahadsan tahay, thank you Cabdullahi. Please, videoga share garee, videoga share garee. Ininkayn ku xidhanta haddaad share garaysiin ninkan waan arkayaa. Waxaan rabaa inaad 200 gaarsiidiin oo xaaladda caawa uu madaxweynaha ku sugan yahay iyo deegaanka uu joogo iyo inuu saqdhaqa ka bixayo, inuu jiifanayo, in xoolo loo qalay, in deegaanadaas ama degmada Godin Labe, hadduu Ilah yidhahdo, si toos aan kugu xiraya. Waa mahadsan tahay, thank you. Haddaad joogtid.
Waa mahadsan tahay Farxiya, oo kaaga mahad celinaya. Please, waxaan kaa codsanayaa haddii aad joogtid Godin Labe, haddii aad Godin Laba joogtid, videoga noo share garee. Qofkaas waa soo wadaa. Salaan Gobeyd Bashka waa kuu jeedaa, Sagal waa kuu jeedaa. Please, waxaan ka codsanayaa videoga share garee. Horta 100 qofood, 200 qofood gaarsiiye, cadadii loogu talagalay gaarsiiya, si qofkaas aan kugu xira hadduu Ilah yihahdo. Anugu nin been sheega maaha dadka, laakiin qaar waxay leeyihin aw ninkii, aw guddoomiyey. Dadka oran in waxaas waqti been u lumiyo. Godin Labe ayaan si toosin kugu xirayaa. YouTube-kayga meesha karuu saaran yahay, subscribe saara. Horta anigaa war ka haya, waa kusoo wacayaa Riyaan Ruuxi, waa kusoo wacna adigoo maasan. Horta Godin Labaa noo muhiimsan. Bashiir Olto, wixii aan ka hadlayo dhegeyso adigoo maasan. Please, videoga share garee. YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, subscribe iyo like saar. Livekayga hadduu ku dhaafo si uu kugu soo dhaco hadduu Ilaah yidhahdo. YouTube-kayga waxaa lagaa rabaa subscribe, gambaleelka inaad furatid, aad like-na saartid, sharena aad ku qabatid hadduu Ilah yidhahdo, asxaabtaada la wadaagtid. Waa mahadsan tahay Xasan, oo kusoo wici doonaa Godin Laba joogtid. Waa mahadsan tahay, thank you brother. And please, please and please, waxaan ka codsanayaa inaad videoga gaarsiidiin 100 qofood, 200 qofood gaarsiiya, si uu qofkaas xataa u arko inaan bulsho la hadlayo. Qofaan wacnay, qofaan juhdi ku bixinay, saacaddan oo Godin Laba kasoo jeeda, 20 qofood oo ku fiirsanaysay ma soconayso. Marka waxaan kaa codsanayaa, please, videoga share garee, please. Salma Salmaan Macalin, waa kusoo wacnaa brother. Annaka waxaa noo muhiimsan brother, yaa war haya maa Godin Labaan toosin kugu xirayaan ku dhahay. Yaa qofkan ku xiraya? Marka waa qofaan aniga already soo diyaariyey, qofaan Godin Laba kala xiriiray, qofaan iri caawa please waa kaa codsanayaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda siday tahay nala soo socodsiiyey. Marka waxaan rabnaa isaga markaan ka gudubno inaan dadka kale marka aan jaaniska siino. Waxaan kaa codsanayaa inaa aad videoga share garayso, please. Waana dhegeysanaya, waa ujeedaa hadda wuu soo galay already, wuuna dhegeysanayaa. Marka si aan usoo qabano, please videoga share garee, videoga hala share gareeyo. YouTube-kaygana meesha kaluu saaran yahay. Please subscribe iyo gambaleelka iyo like ku qabo adigoo mahadsan. Godin Labe, Godin Labe, degmada Godin Labaan rabaa inaan toosin kugu xiro. Degmada Godin Labe hadduu Ilaah yidhaahdo waa degmo aad iyo aad u qurux badan. Waa mahadsan tahay Abshir, waa mahadsan tahay, thank you. Please videoga share gareeya, please videoga share gareeya, hana ceebeynina. Godin Labaan toosin kugu xiraya. Ninkaasna Salmaanna warbixinuu noo haya hadduu Ilah yidhahdo, isagana waa ku celin doonaa wararkii ugu dambeeyay hadduu Ilah yidhaahdo. Madaxweynaha caawa meesha ku sugan yahay iyo hoyga uu degan yahay iyo meesha la dejiyey, waxaasoo dhan waxaan ka rabnaa qof Soomaaliya jooga. Waa mahadsan tahay Axmed, waana kaaga mahad celinaya. Dulqaad samee, baxna waa qalad qof inaa usoo qorto. Waa mahadsan tahay, videoga hala share gareeyo. Waa mahadsan tahay walaalkay macaani. Degmada Godin Labe hadduu Ilaah yidhahdo. Please videoga share gareeya, please, please. Waa ka baxaya haddaa videoga la share gareyn waayo. Shaafici aye.
Gudoomiye, waa dhowahay.
Soo dhow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa dhowahay.
Haye, degmada Godin Labaa ku sugan tahay hadda?
Aad iyo aad, degmada Godin Labaan ku suganahay.
Dadku baraha bulshada waxay isla dhex marayaan ina uu madaxweynihii ka tegey degmada Godin Labe, dadku inuu Cadaado dhaafayba oo Galkacyo caawa joogo. Dadku waad aragtay dhegihii farta u taagayaan. Marka maadaama aad degmada Godin Labe aad ku sugan tahay, maasha Allah, jaanisna aan u helnay inaan aad nagala qayb qaadatid barnaamijka, waxaan kaa rabnaa warbixintii ugu dambeysay madaxweynaha caawa meesha uu joogo, meesha loo diyaariyey, cidda la joogta iyo dadka reer Godin Labe madaxweynaha sida usoo dhaweeyey.
Aad aa u mahadsan tahay guddoomiye. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf galabtay wuxuu Godin Laba soo gaaray 11-kii galabnimo ee barkii, ilaa xilligaana uu ku sugan yahay Godin Laba ayuu caawa ku hoyday. Waxaan halkaa kusoo dhaweeyey maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo safar dheer ku yimid, xoogaa daalanaa, caawa uma suurto gelin inuu hadlo ama saxaafad la hadlo. Waxaa la dejiyey Meeshii loogu talagalay uu degmada ku degi lahaa halkaas ayaa lagu soo
Ma dadka Godin Labaa soo dhoweeyey oo u degey? Ma dadka reer Godin Labe ayaa soo dhoweeyey, sidaasuna caawa uu Godin Labe u joogaa? Marka bulshada lama hadlin, sidaas ayaa marka uu u baaqday maa leedahay dadka?
Aad iyo aad baalkii lama hadlin madaxweynuhu, dadka lamuusa hadlin, safar ayuu ku yimid, wuu nasanayay xilli maqribkiina ayay ahayd markuu u yimid. Hoygii loogu talagalay ayuuna degan yahay, caawa wuu hoyday, beri ayuuna qaban doonaa kulankiisa bulshada qaybaheeda kala duwan uu la qaadan doono.
Marka beriyuu saxaafadda iyo dadku waxay leeyihiin odayaalkii degmada Cadaado ayaa caawa degmada Godin Labe ku sugan, waxgarad iyo waxaas oo meesha dad badanaa caawa ku soo dhoweeyey degmada Godin Labe. Arrintaas maxaa ka jira?
Madaxweynuhu markuu imaanayay cid Cadaado uga timid oo halkan kusoo dhaweysay ma jirin, oo aan ka ahayn ciidamadii uga dhex markuu soo socday oo caasimadda Galmudug ka soo baxay dhex uga hortegay, aan ka ahayn ma jirin. Hadda kabacdi wax yimid ma sheegi kara aniga, laakiin galabtay madaxweynuhu reer Godin Laba la soo dhaweeyey iyo maamulkooda, halkaas ayuuna ku sugan yahay isagoo nabad.
Xaggee la dejiyey Marka xaggee la dejiyo caawa ku hooyanaya xarunta degmada Godin Labe muu ku sugan yahay?
Waxaa la dejiyey Xarunta degmada Godin Labe ayaa la dejiyey.
Wuxuu ku hooyanaya yaa ammaankiisa marka wax ka waardiinaya? Ma ciidankii degmada Godin Labe iyo dadka deegaanka iyo ciidamadii soo gelbiyey miyaa ammaankiisa aad u sugaya?
Ammaankiisa waxaa sugaya ciidamadii degmada iyo ciidankii allow ku sugayay Godin Labe oo u diyaarsanaa inay soo dhaweeyaan. Labadaas ciidan ayaa sugaya ammaanka madaxweynaha, si aad ayaa loo ilaaliyey.
Maxaa la sugayaa marka berito haddii Ilaahayna gaarsiiyo inuu saxaafadda iyo dadka reer Godin Laba la hadlo?
Magaalada waxaa laga Beri waxaa la sugayaa madaxweynaha inuu qabto kulan weyn oo dadka dhan ay kasoo qayb galayaan, hadday ahaa lahayd saxaafadii, odayaashii, dhalinyaradii, hooyooyinkii. Kulankaas oo ka dhici doona xarunta degmada ayuu madaxweynuhu beri qaban doonaa insha Allah.
Hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka hadda meeluu kusii socdo iyo waxa, maadaama aad Godin Laba hadda la joogtid madaxweynaha inuu Cadaado degi doono, inuu Gaalkacyo, warbixin maxaa nala wadaagi kartaa? Iyo ama degmada Godin Laba uu joogi, uu sii joogayaba, marka mala kala caddayn kartaa?
Madaxweynaha sida aniga wararka aan ku helayo waxay sheegayaan in madaxweynuhu ilaa beri inuu Godin Laba joogi doono, kulamo kala duwan oo ku qaadan doono, waqti badanna uu joogi doono, ilaa beri oo dhan uu Godin Laba joogi doono, oo halkaas casuumaad weyn iyo loogu samaynayo wax kasta loo sameeyey.
Waa gartay. Marka ilaa berito odayaasha dhaqanka iyo deegaanka iyo maamulkii Godin Labe iyo waxaas uu la sii joogi doonaa ilaa galbihii dambe inuu bixi doono in kale aan kala caddaynayn. Marka waxaan leenahay xaruntii Godin Laba caawa ku sugan yahay, dadka waxaad u caddaynaysaa inuusan Cadaadana gaarin, Gaalkacyana gaarin.
Aad iyo aad. Haa, aad iyo aad. Madaxweyne uma gudbin, Gaalkacyana uma gudbin, degmada Godin Labe ayuu joogaa. Halkaas ayuuna caawa si fiican loogu soo dhaweeyey, halkaas ayuu jiifaa. Beri subaxna saxaafadda ayuu la hadli doonaa oo kulanka ka dhici doona xarunta degmada ayuu bulshada kula wadaagi doonaa wuxuu ka hadli lahaa.
Waa mahadsan tahay. Berrina waxaan kaa sugaynaa inaad live noogu tabisid hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan sugnaaba waa intaas hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo wararkii ku soo kordha hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax kale oo marka ma laga yaabaa marka in laftigeeda uu noqdo Dhuusamareeb?
Inuu Dhuusamareeb ku laabtaa? Maya, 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 marnaba taas lagama yaabo. Siyaasadda haddii la fiiriyo sida muuqata u malayn maayo inuu ku laabanayo.
Sumaya meesha Meesha koruu saaran yahay, meesha hadda qoraalka commentiga uu ku qoran yahay uu saaran yahay, ku dhufo click oo ku maqlayaa raallow. Marka ma laga yaaba miya inuu Dhuusamareeb ku noqdo?
Ma u malaynayo aniga fikir ahaanteyda inuu Dhuusamareeb ku laaban doono, maxaa yeelay madaxweynuhu galabta markuu Dhuusamareeb ka yimid waxaa ka muuqatay inuu meesha uusan weji fiican uga soo tegin.
Degmada Godin Laba marka haddaan xaaladeeda iyada usoo noqono, ka waran iyada hadda meel maqaayadaa joogtaa, saq dhaxana weynii tahay, amniga degmada xaaladiisa, horumarka ka jira maxaad nala wadaagi kartaa oo bulshada Soomaaliyeed ama dadka deegaanka ka soo jeeda aad rabtaa inaad u iftiimiso?
Ammaanku aad buu u sugan yahay Godin Laba, mar kasta ammaankeedu wuu iska sugnaa oo ciidamada degmada ayaa diyaar u ahaa inay. Haatanna waxaa jooga ciidamo kala duwan oo ka mid ah kuwa ilaalada qaaska madaxweynaha, kuwii degmada, Galmudug. Ammaanka magaalada caawa aad buu u sugan yahay, ciidamadu way waraandaynayaan, xaafadahay marayaan, meel kastay joogaan. Ammaanka magaalada wax dhiba kama jiraan, isku socodka gaadiidka dadka waa sidoodii, ammaankuna wuu sugan yahay.
Maxaa horumaro ka socda degmada? Degmada maxaa horumaro ka socda rabtaa inaad nala wadaagtid? Dadka jaaliyadda degmada ka soo jeedana aad u iftiiminaysaa horumar ka socda, maadaama saacaddan aad meel ganacsi oo nalka shidan yahay aad joogto. Waa meeqa saac hadda saacaddan Godin Laba?
Maasha
Waa meeqa saac?
waxay sheegaysaa Godin Labe 7dii habeennimo ayay sheegaysaa ama 1dii habeennimo sidaa u taqaanaba. Marka Godin Labe horumaro badan bay samaysay dhanka ganacsiga, dhanka waxbarashada, oo magaalo soo koraysa, oo magaalo aad iyo aad u qurux badan.
Waa gartay,
Waxaan dhihi karaa waa magaalo istiraatiiji u ah Galmudug oo isku xirta, hadday ahaa lahayd Gaalkacyo ilaa iyo Dhuusamareeb. Waxay ku taalaa meel istiraatiijiya oo magaalo bilaxaan markii la fiiriyo aad u qurux badan, aad u soo koraysa, ganacsigeeda iyo waxbarashadeeduna ay aad u sarreeyaan. Waxaan leeyahay marka dadka ka soo jeeda, dadka deegaanka ka soo jeeda, waxaan leeyahay deegaankiina aamina, maalgashta.
waa mahadsan tahay. Fariintaada ugu dambaysa.
Godinlabe qof ka soo jeeda ayaa nasiib leh ayaan dhihi karaa aniga. Marka qof Godinlabe ka soo jeeda oo qurbo jooga oo aan Godinlabe guri ka dhisan ama aan maal gashan, waxaan u arkaa qof khasaaray. Waxaan leeyahay reer Godinlow, deegaankiina dhista.
Deegaankiina dhista, dalkana dib ugu soo noqdaa leedahay. Meesha horumar ay leedahay, amnigaa ka jira, meel oo kasi kabcaso waaye.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad,
Wax isbitaalaha iyo wax oo hadda iskuullaha oo ka furan oo noo carbaabi karta?
aad iyo aad. Iskuullo aan la soo tirikoobi karin ayaa ka furan sanad kasta. Waxaa ka qalin jebisa intaasoo arday aan la xisaabi karin cadadkooda. Waxay leedahay isbitaalkii, MCH-kii, saldhiggii booliiska, wax kasta degmadu way leedahay. Agabkii degmo loogu talagalay, wixii degmo loogu talagalay way leedahay.
Waa mahadsan tahay. Fariintaada ugu dambaysa marka, beriyaan rabnaa inaan lifeka kaala dherigno, kaama dhergi doonno maadaama madaxweynihii la joogtid, noona tabin doontid hadduu Ilaah yidhahdo lifeka bulshada Soomaaliyeedna u tabin doontid. Marka wixii warnoo kusoo qabo, waxaan u malaynaa dadku beri subax waxay sugayaan madaxweynaha warkiisa alsiya, dadku beri wada kici doonaan hadduu Ilaah yidhahdo. Fariintaada ugu dambaysa.
Fariintada ugu dambeysa waxay tahay, waxaan rajeynayaa Galmudug nabadaan u rajeynayaa. Fariinta ugu dambeeya diraana waxay tahay reer Galmudug iyo reer Godinlabe aan u diraayo in nabadda laga shaqeeyo oo waddada horumarka la qaado, midnimada Galmudugna la raadiyo.
Waa mahadsan tahay, thank you.
Adaa mudan.
Thank you Shaafici, waa kaaga mahad celinaya. Oo kuu soo qoray Faadumay, adigana Messengerka maada igala soo hadlin. Oo mahadsan tahay. Lambarka oo kuu soo qoray hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay, thank you Xasan. Waxaan wacanaa ninkan odagaa hadduu qadka qabanayo, Salmaan. Salmaan Macalina ugu qoran. Salmaan, waxaan u malaynayaa meel qadla ma joogtid baraada, inaan mar kale kugu soo celiyo noqonaysaa. Please, bulshaweynta Soomaalida daawanaysa, waxaan ka codsanaya videoga share gareeya si aan warbixinada ugu dambeysay dadka kala dhegeysano hadduu Ilaah yidhaahdo. Wuxuu yidhi ninkan warbixin xasaasiyan ku haya isoo. Waa mahadsan tahay.
Halo.
Shan neef oo geela loo qoday. Salmaan, aye.
Saaxib, xaaladda ka waran?
Waa fiicanaha walaalkay, soo dhow.
War Galmudug madaxweynaha birito waxa waaye wuxuu la kulmayaa waxgaradka ka tirsan maamulka Galmudug.
Qofka kula joogo dhiib, qofka kula joogo dhiib, isaga kaa war fiicane.
Yaa.
Waxa waaye ninaan la jooga ninkaas, waxa waaye warna waa loo tabinayaa. Waa mahadsan tahay. Anaa kuusoo qoray hotelka asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweynaha Godin, degmada Godin Labo caawa ku sugan yahay, sida wararka nagu soo gaarayaan lagu soo dhoweeyey waxgaradkii iyo odayaashii dadkii deegaanka, halkaasuu caawa ku barinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waa wararkii ugu dambeeyey berito oo xasaasiya, meesha uu tallaabad qaadi doono iyo meesha uu tegi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Xasan Cali Kheyr oo isagana la filayo inuu berito Dhuusamareeb gaaro hadduu Ilaah yidhaahdo. Wararkaasoo dhan waxaad uga bogan doontaa YouTube-kayga Samafale Guddoomiye, meesha korena waa saaran yahay. Waxaan idinka codsanayaa asxaabta aan YouTube-ka subscribe saarin, live Facebookayga kuma arkaysid. Haddaba waan tuuraya, haddaba waan tuuraya hadduu Ilaah yidhahdo. Livekan markaan ka baxo YouTube-ka toosuu gelayaa, waan ka bixinaya hadduu ku dhaafo. YouTube-kayga meesha koruu saaran yahay, subscribe iyo like saar hadduu Ilaah yidhaahdo. Wararkii isku dhaafin, wararkii Waa mahadsan tahay. Wararkii Caashana waa soo wadaa. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsan tahay. Faadumo Yonisaa soo qoray, Faadumo Yonisa kuu soo qoray. Waxaan ka codsanayaa dhammaan asxaabta bareyga bulshada ku xiran, YouTube-kayga subscribe saar hadduu Ilaah yidhaahdo, gambaleelka furo haddii wararkaasuu ku dhaafo, hadduu wararkayga uu ku dhaafo. Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay Yuusuf, waa kaaga mahad celinayaa. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo ku xiran Facebookeyga, waxaan leeyahay Facebookeyga lifekii badnaa waa ka baxshay. Hadduu ku dhaafo saad u hesho YouTube-kayga Samafale guddoomiyaha ku qoran, subscribe, like, gambaleelka furo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaga tegayaa, waa idin jecelahay inaan la sii joogo hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweynaha Galmudug inuu caawa Godin, degmada Godin Laba uu ku sugan yahay keliya warbixintaas rabina xaqiijiyo. Dadaa waxay sheegeen inuu Cadaado galabta tegey, caawana uu Gaalkacyo ku suganayo. Wararkaas ayaan ka daba teganay oo waxaan toos ula hadalnay Cadaado. Waxay noo sheegeen inuu madaxweynaha weli Cadaado soo gaarin, Godin Laba joogo. Reer Godin Labaan raadinay, waxay noo sheegeen Godin Laba inuu caawa xarunta maamulka degmada Godin Laba uu caawa ku hoyanayo. Marka waxaan ka codsanayaa please cid walba oo barahayga YouTube, Facebookeyga ku xiran, YouTube-keyga meesha kaluu saaran yahay hadda dhagsii YouTube-ku toos ku geenayaa, subscribe, gambaleelka furo, like-na saar. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantahay, thank you walaalkay macaani. Marka cid walba waxaan ka codsanayaa ee asxaabteyda YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay Samafale guddoomiyaha ku qoran. Please waxaan ka codsanayaa asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, lifeka ma dhergi karno, ma wadi karno. Aniga waxaan usoo galay keliya inaan xaqiijiyo caawa meeshuu ku sugan yahay madaxweynaha degmada Godin Labuu ku sugan yahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Britain lifekeena soo socda hadduu Ilaah yidhahdo, xaaladda meesha uga sii gudbo iyo Cadaado sida loogu soo dhaweeyey iyo warkaasoo dhan waa timin doonaa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo Dhuusamareeb u socdo hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah waxaan rajayni doonaa. Jaamac Dheer oo ku salaama, abti macaani, waa kaa qaaday. Asxaabteeda YouTube-ka aan subscribe saarin iyo isku dhaafin janiskan hadda waa saaran yahay. Subscribe saar YouTube-kayga, gambaleelka furo suu kugu soo dhaco, like-na saar. Balanteenu waa wada shaqayn joogta hadduu Ilaah yidhaahdo. Iyo isku dhaafin wararka xasaasiga. Anigu meel walba hadduu Cadaado tagana toos aan kugu xiri doonaa Cadaado. Waxaan rabaa xaqiiqada jirta inaan dadku tabiyo, laakiin aan telefoon soo tagaa madaxweynihi caawa Godin Labuu ka tego, Gaalkacyo caawa kuweyana, berina isagoo Godin Laba jooga, sharafta iga dhacasay iyo cimaamadda. Marka anigana waa i cimaamaysantihiin, ana waa inay cimaamanahay. YouTube-kayga subscribe saar. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.